Wax dagaal dhacaba, waxa la cayrsadaba Daacish. Caawa waa habeen weyn oo ay guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan ciidanka geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah ee Puntland, kuwaas oo dabar gooyey ama dabar jaray Daacishtii ka diriraysay buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari. Muuqaalkan dad badan baa waxay moodayaan baabuur sanka isku haysa oo buura tafaysa, laakiin maahane, waa ciidanka geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah oo unug unug u tafaya buuraha waaweyn ee ku yaala Calmiskaat ee gobolka Bari, ayagoo dabar gooyey, dabar jaray Daacishtii kula diriraysay buurahaas oo diidanaa amniga iyo jiritaanka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Muuqaalkan ila daawo. Waxaan is dhihi karaa ama dhihi karaaba guul in badan la sugayey oo loo fadhiyey oo laga sugayey ciidanka oo laga sugayey maamulka Puntland oo laga sugayey Deni, xaqiijinteedii qaybteedii koobaad caawa hirgashaan dhihi karaa. Waayo, dagaal ama waad ku guulaysan ama waa aad ku guul daraysan, laakiin fikir kaste oo kaa soo go'a ama shacabkaaga ka soo go'a ama madaxdaada ka soo go'a oo yeesha isku duubni oo yeesha midnimo oo yeesha wadajir, wuxuu ku dambeeyaa guul, wuxuu ku dambeeyaa soo afjar, wuxuuna ku dambeeyaa nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo amni. Caawa weliba iyadoo xilli habeena ay tahay, fiir, iyadoo xilli habeena ay tahay in sidaan buurihii ay Daacish haysteen loogu soconayo oo loogu lugaynayo oo loogu dheelmanayo, waa mid ka turjumaysa nimankii halkaa ku sugnaa ee diidanaa jiritaanka iyo amniga Puntland iyo Soomaaliyaba in la burburiyey oo la dabargooyey. Deegaankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ciiraale. Nabaday qaybtoodii ugu badnayd waa la dubtay, intii yar tahayd oo firxadka ahaydna goob kaste oo la malaynayay inay ka bixi karaan ama ay ka dusi karaan waa la gooyey. Ama dhinacan Somaliland ha noqoto, ama dhinacaasi xeebaha ha noqoto, ama dhinac kasta ha noqoto. Waa dad yacni loo degay shax ah in la dabar gooyo si aysan mar dambe uusan u soo hawaysan ajanabi caddaan oo dhulkiisii nabad yahay oo deegaankiisii nabad yahay oo ay caruurtiisii iyo xaasaskiisii nabad kusoo seexdeen, inuu inta soo tago dal kale iyo deegaan kale oo uusan u dhalan inta yimaado inuu qalalaase, burburin iyo barakicin iyo dhibaato ka geysto. Caawa ugu dambaysa, yacni qofka waxaa la tusaa wuxuu ku qanci karo. Dabiin far waaweyn baa wax lagu qoray, ma maqli jirti? Daacish waxaa wax loogu qoray far waaweyn oo ay fahmi karaan, waxaa wax lagu tusay wax waaweyn oo ay garan karaan. Goob kaste oo nimankaas ay deganaayeen waxay uga carareen hub, waxay uga carareen gaadiid, waxay uga carareen qaraxyo, waxay uga carareen yacni waxyaalo fara badan bay uga carareen. Awal hore waxay samayn jireen ciidanku wadooyinka loogu talagalay inay soo marayaan ay isleeyihiin bay waxay ku aasi jireen miinooyin, laakiin hadda taas waa usoo dhammaata. Jaanis ay miino ku aasaanba waa loo diiday. Yacni goob kasta oo ay ku sugan yihiin waa laga dabagala, meel walba oo ay taagan yihiinna waa laga dabagala. Taasi waa midda kaliftay caawa in la caweynayo oo qaabka noocaana loo caweynayo. Taasi waa midda ka dhabaysay in caawa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Puntland, ay ku jiifaan guul ay in badan naawilayeen, guul ay gaareen oo libinteeda leeyihiin ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland. Waxaan dhihi karaa dagaalka Puntland ka socda ee lagu qaaday Daacish, ee lagu dabargooyey, ee xilligan guushiisii afaafkii hore lasoo gaaray, inay wax ka bartaan oo wax ka akhristaan oo dagaalka noocaasa tillaabooyinkiisa ay ka bartaan dadka ama ciidanka ka diriraya koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkaasi waa dad u baahan in khibrad dagaal lagu garab istaago, in taakula la siiyo, in ma garanaysaa nidaam kasta oo dagaal leeyahay In lagu garab istaago. Laakiin waxaa ka dhunsan jihada, waxaa kaloo ka dhunsan xeelo dagaal, waxaa kaloo ka dhunsan nidaam dagaal, intaba waa ka dhunsan yahay. Waayo, waxaad aragtay nin la leeyahay wuxuu ka tirsan yahay macawisleyda oo wuxuu la dirirayaa Shabaab, oo inta subaxii taga Shabaab muuqaal la soo duubaya, oo inta habeenkii yimaada dowladda muuqaal la duubaya. Taasi waa midda ku tusinaysa halkan waxaa ka socda inaysan dhab ahayn. Taariikh badan buu reebay ninkii la dhihi jiray Cabdiwabiir, kaasoo Shabaab la soo duubay, haddana dowladda la duubay, haddana dhinac kasta la duubay. Markii wax laga weydiiyena wax qofka bini aadanka uu ku qanci karo xataa uusan oran. Yacni yaab iyo ama kaag baan ku dhihi karaa taasi weeye. Laakiin anyway, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa mid. Inay garab isa siiso, inay gaashaan isku noqoto, inay wada jirto, in cadowga ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo waa mid muhiima oo muhiima oo muhiima oo cid gargorta ka kale ka dhacaysan jirin. Muuqaalkaana meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.